Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa ammaantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada, welcome, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Saaxiibada qaaliga, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Anna waa idinka guddoomay inta khayr Allaha siiye ila soo xiriirtay oo maama ciid wanaagsan isoo dhahday, jazaakallaha idin leeyahay. Ciidan iyo ciido badanba caafimaad Allah nagu gaarsiiyo iyo farxad. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allaha nooga kala dhigo dhammaanteen. Meelo badanaa adduunka ka joognaa, Allaha nagu barakeeyo, aamiin. Haye, waxaan u maleynayaa saaxiibayaal, amuurta khayr Allaha ka dhige, saaxiibtinimo wanaagsane. Hadda arrimaha ila garo waa fahanteen aan u malaynaa. Haye, barnaamijyo waxaa jira waqti dheer lasoo diyaarinaya ee inoo soo socdo, khayr Allah idin siiyo, uu ka mid yahay weliba barnaamijkan aada u jeclahay waaye. Hadda ka horan haysan jirnay, laakiin dhowr sano lama arag. Waa see tahay kelmadaas waxaan malaynaa halqabsi weyn inay ii tahay. Markastoo idiin imaado, see tihiin, ma nabad qabtiina idin dhahaa. Mahmaah dhanaa ku salaysan see tahay. See tahayba waa sad ay tiri Soomaali. Soo dhawaada. See tahay horta wax fiican waaye, waana wax qofka qiyaasa ama cabiraayo sida uu yahay. Sida aan nahay si kheyr la Allah ka dhiga, aamiin. Waxunbaa intaa soo gogolgalo ama soo gudagalo ama nasoo food saaro xaal adduunyo, inta ka qaba inta ka qaba waaye, wax lasoo koobi kara maaha. Marka see tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Qofkii wax tabanayo Allah kuu sahla, Allah kuu saqra, aamiin. Oo guuridaada gooray imaanaysa cid kugu dhaanta maleh, maraadkaada goorkaa helaysid cid kugu dhaanta maleh. Kolley waa un farxad, Allaha kuu sahle, oo daasho daasho, danahaagana daba soco, aamiin. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Arrinka see tahay horta wuxuu noo soo dhexgeli doonaa barnaamijyada inoo soo noqday ayuu kamid yahay, sida ila talida oo kale, talawaatii Ilaahay, maadaama meeshu meel waana tahay, meel la dhegeysa tahay, meel saaxiib tahay ama meel saaxiib ay tahay. So talooyinkana waa gooni, sida aad tahayna in aa lagu xasuusiyana way fiican tahay. So haddaa wacanta way wanaagsan tahay, Allah kuu sii siyaadiye, aamiin. Weligaa cadow iyo dan adduunyaba ha u jabin, kor Allah naga dhiga, aamiin. Aan isku duceyno, muhiimadda waa ducada. Muraadyo badan Ilaahay inuu noo sahlo, noo saqro, aan duceysano, Allahna noo aqbalo, aamiin. Marka da' walbaba in lagugu weydiiyo ama in lagu weydiiyo ama in lagu xasuusiyo sidee tahay way fiican tahay, waayo mararka qaar waa ilownaa inaan dib u xasuusano horta bal sida aan nahay. Maalin walba farxad maahanaa la yiri, laakiin Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaanteenba, aamiin. Wax badanee gabdhuhu awal in la celceliyo aynan ogeyn baa la celceliyaa, oo farxaddu ay ka mid tahay, sababtoo ah farxadda wax joogaya maaha, waa wax xaal adduunyaa qasaayo. Okay, dantaa qasayso, da-daa qasayso, xanuunkaa qasaayo, xanaaqaa qasaayo, ciladaha iyo mas-uuliyadaha iyo waxaan adduunyadan hayaacdada ah way kaa qasaysaa farxadda. Weligii ma maqasho farxadda ha iga jiirin? Marka farxadda waxbaa jiiro, in la celceliya u baahan tahay. So maalintaa farxsan tahay, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Maalin walba waa la yiri, dadkii naga horreeyey aan noo sheegay waxay dhaheen maalin walba farxad maaha. So Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteenba. Soo dhawaada. Okay, so sidee laysku weydiiyaa sida adiga aad tahay, siday wax kaa yihiin oo kale? So lama dhihin da-daas un hala weydiiyo siday wax ka yihiin, waa qof walbe. Adoo da-yaraa wax ka caban kartaa, adoo da weynaa wax ka caban kartaa, adoo da-yaraa farxad iyo reynreyn ku daasho daashoo kartaa, adoo qof weynana sidoo kale. Ilaah weyna waaxide. Marka meel kastay kugu qabsan kartaa ciladu, meel kastaad ku heli kartaa farxad. So see lagu ogaadaa horta bal xaaladaada? Miska warqabtaa, mis xisaabisa? Waayo mararka qaar dadka ciladaha la kulmaayo ama meel dhexa kusoo dhacayo ama ayagoo xaal adduunya dhex maraayo hal mar soo baraarugayo, waa dadkii iloobay inay gacanta isku hayaan. Anigana ma dhihine, Soomaaliya dhahday, jir haween Ilaahay idankiisa biidnillaah waa gacan ku hayn. Marka soo dhawaada, welcome. Xilli kaste oo dhiirigelin idiin soo geliyo, bal xisaabtama sidee wax kaa yihiin. Ilaahay idankiisa arliga Ilaahay xaggeed ka joogtaa, xaaladana xaggay kuu maraysaa.
So mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan, "Maamooy, halka aan joogo daryeel badan ma laha, arrinaa i haysto, maxaan sameeyaa?" Ilaahay barya. Baryada Alla marnayay baaqi kaa noqonin, waayo halkaa joogtidbo wax walba waa lagu helaa, sax? Dad baa daqli ku leh, dad baa ku dhalaayo ku dhaqmayo, dad baa ku qurux badan, dad baa ku caafimaad badan, dad baa ku aqoon leh diini iyo maadaba. Meel allaale meel kastoon adduunka ka joogno dad bay ugu jirtaa, sooma? Seen annagana ku helnaa? Dee dabcan waa duceyso, Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri. Waxa yar markaa Ilaahay ugu xamdida ugu shukridid baa waxa weyne Ilaahay kuu sahlaa, kuu saqraa biidnillah. So halkeen wax ka bilaabeynaa? Meeshaa joogtid ku duceyso. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, kheyr Allaha siiyo. Ha ka dayrini nolosha aad deriska la tahay hadda, xilliga hadda taagan nolosha aad deriska la tahay ha ka dayrinin, means u duceysa waa sax. Okay, so farxadda la leeyahay waa la celcelinaa, wax daawo loo cuna maaha dabcan. Meesha maadaama ay tahay meel dabiib ama sabood dabiib ay tahay ama meel waana ay tahay, waxyaabaha qaarkood waa wax adiga aa u xil saaran tahay. Allaha kula garab galo, annaga dhan Allahna la garab galo. Qof walba waxbuu u xil saaran yahay, beenna maaha. Qof walba mooyihiisa biidnillah u shuuran. Okay, mooyahadaa ku diyaarsan. So adduunyadana waa tanaa. Waxyaabaha qaarkood oo maanta nafta laga yaaba inay u gaasiran tahayna waa wax fahan leh, waa fahan ee duceyso, ee wixii sharac Ilaahay ka magan gal, wixii kheyr leh Ilaahay weydiiso. Okay, so see tahayba waa sad, waa barnaamij mararka qaarkood aad xasuusi doono see tihiin. So hadday wax un aad leedahay way igu soo kordheen, ama dhakhtaraa ii diray, ama xanuun waaye, ama isbedel waaye, ama howlgab waaye, ama waan la yaabay, ama ma dhacdaa, ama su-aal kugu dhaliyey, de dabcan nambaradan hortaada yaalla ayay dhigi kartaa su-aalaha. Wixii aa ka faa'iiday channelkan ee aniguna aan kuu dulmarayna halkaa kasii jiid, adigana cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood ka fiirsashay u baahan yihiin, ha noqoto macaamil, ha noqoto dhaqtari howlihiisa, ha noqoto da-iyo waxay keentay. La yaab male mararka qaarkood weynaantaa leh howlgabyada qaar. Ma la celceli karaa? Ma la siboodi karaa? Ma la nafaqeyn karaa? Ma loo duceyn karaa? Ma laga warqabi karaa? Wax cun ma lagu xeeri karaa? Dabcan haa, qof noo lagama quustay tiri Soomaali, kheyr Allah siiyo. Soo dhawaada, welcome. Marka mararka qaar su-aalaha rabaa inaa idinkaga jawaabo, anigu aan khibradu leeyahay, dad kala shaqeeyayaa, waayo aragnimo ula haadayaa, inta da Ilaahay cimri iigu deeqay aan kusoo arkayaa, wax dhici karoo macquula ma tahay? Haddaan bunka biyaha laga badinaynin, waxyaabaha qaar yes, waa wax dhaco. Ma keeni karaan isbedel qoys? Ma keeni karaan isbedel nololeed? Fikradahaada, fahmadaada, waxaas wax jira ma yihiin? Dabcan haa. Intaa ka fahamsanaan kuu sheegaa, laakiin adiguna Ilaahay talada u saaro, ummadda lasii dhexgal. Haddaad doonto research samee, dhakhtar waa weydiin kartaa. Haddii aad wax un cilaaja ballansan kartid oo kaa caawi kara arrinkaasne, then raadso. Waxyaabaha qaarkood waa wax u baahan outside help, caawinaad banaanka oo naftaada ka baxsan. Waxna ma u baahno, adile lagaa rabaa inaad kala leexleexisid dan adduunyo oo aad wax ka fahanto. Arrinkaas wuxuu noqon karaa isbedelada ama oogada ama habdhaqanka ama xataa sida lagula dhaqmay noqon kartaa. Marka maantoo dhan maaha ceersiga dabiib iyo dadaal caado leh, waa wax allaala wixii inaga qaldan. Waxbay dadku qarsadaan, hadhowna halis keeno. Waxbay wax ka qaban karaan oo simple ahoo free ahoo Ilaahay ugu deeqo ummadda inay ayaga wax ka qabtaan. Maxaa kamide? Farxaddaa kamide dabcan. Maalin walba ciid camal inay kuu noqoto Ilaahay idankiisa, maalin walba aad faraxsan tahay, qalbigaaga nadiif yahay, saliim yahay, cafiskaagu badan yahay, and then you have a beautiful hope, rajadaada fiican tahay, rajo fiican oo qurux badan aa leedahay. Waa free. Maanta haddaad rabtid inaad rajo badnaato, rajo qurux badnaato, da suuqa inta la taga dawo lama soo gato saad u rajo badnaato, sax? Mid kale, waxa aa haysato inaa Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido, si Ilaahay kuugu barakeeyo, wax kaloo khayr lana Ilaahay ku siiyo. Ilaahay idankiisa dhammaanteenba Allaha nagu duwo, waa naga hoos baxdaa. Hayaacda markay kaa tahay wax badanaa la iloobaa. Dad badanoo maaragtay xumeyn baa xumaan looga maleeyaa habdhaqamadooda, ayaguna way iskugu imaan weysay. Tala iskuguma kaa toostaa layiri, tala waa tii Ilaahay.
Marka maadaama ay ciid tahay oo tahniyadii ciidda ay noo socoto, barnaamijkaas quruxda badan lana xasuusta ee noo soo socdeen dhowr sano ka hor noo bixi jiray ee see tahayda ah. Way fiican tahay in qof maanta faraxsan la yidhaah see tahay, si uu Ilaahay ugu sii xamdiyo, ugu shukriyo, u dhaho alxamdulilah, waa wacanahay, Allah ii siyaadiyo, intaan haysanin Allah ha siiyo. Waa duco, waana xasuusin fiican, waana xusid Ilaahay. Ilaahay baa wax walba keenay. Maanta haddaad wacanta wanaagsan tahay, dadaan wacnayn oo wanaagsanayn Allaha u sahlo. Waa xasuusina inaga tahay in dadka dhibaataysana lasoo xasuusto, loo duceeyo ayagoo naba ogeyn, Ilaahay ayagana inuu nolol wacano wanaagsan siiyo. Wax allaala waxaa jeceshaa oo ku faraxsanta ood rabi laheyd ama aad haysatid, walaalkaa la jecloo baa layiri. Marka ciid wanaagsanaa idin leeyahay dhammaanteena, Allaha noo kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxbaa lagu sabraa adduunyadan intii la dhex maraayo, dan adduunya waa iska howlo badan tahay. Marka sabar hadduu jirana Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro, Allaha noo fududeeyo. Sabarkana sadkiisa dadkii ku helo Allaha naga dhigo. Sabraa sadkiisa helo ma la dhihino. Marka sadkiisa adduunya aakhiraba Allaha nagu siiyo, aamiin. Anagoo duceysanayna waxaan ku sabarno biidnillah barakadooda waa la helaa. Marka sabraa sadkiisa helo, qof walboo sabraayo sadkaaga Allah fadhigaaga nabad kugu keena, aamiin. Arrinka kale waxay tahay dadku ma wada faraxsano, amaraa dhacay ma aqaano. Marka qof walba Allaha farxad siiyo oo wuxuu ku farxa Allaha siiyo, aamiin. Waayo Ilaahay unbaa qofka qanaaca geli kara, soma qofna qof ma qancisiin karo. Waa laga yaabaa Ilaahay inuu isugu kaaya dhiibo waxaan ku farxno. Hadalkaa ku hadlaahaad ku farxi kartaa, haddii la doono hadalkan ku hadlaayaad ka nixi kartaa ama aad ka buuqi kartaa, haddii kalena saaxiibtinimo wanaagsana ii qiri kartaa. Marka dadku ma wada faraxsano. Maanta dad adiga faraxsan tahay, dadku ma wada faraxsano. Marka aan u duceynay intaan farxad haynin ama amarka Ilaahay farxaddaba ay ka itixaaman tahay, Ilaahay inuu qanaaca siiyo oo farxad siiyo iyo waxaynan ibni aadan ugu dudin oo xag Rabbi ku maqan, Ilaahay inuu usoo sahlo, Ilaahay inuu usoo saqiro. Alla aan u duceyno inteena aan isku tabayna maanta inaan alxamdulilah iska wacanahayna, Allaha noo sii siyaadiye, aamiin. Marka saaxiibayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Shanta qaaradood meel kastoo saaxiibiga la tihiin. Channelkan haddii waa ogtihiin wuxuu kamid yahay channeladii ugu horreeyay camal YouTube. Isigaaba YouTube intuu jiro haafkiisuu jiraa. Way jiraan channelo naga horreeyay, laakiin channelkan 10kii sano gadaal uu iska mariyay, maasha Allah, ama waa ku dhadhow yahay, alxamdulilah. Marka YouTube 20 jir waa ogtihiin sama. Marka haafkiisaan jirnaa YouTube waa bii kala bambina garbafina annagana imaane. Marka qadiimigaana lagu xisaabiyaa 5 sano wixii ka dambeeyaba channelkii shaqeynaya si toosa qadiimiyaa lagu xisaabiyaa. Marka saaxiibtinimo wanaagsan. Qaarkiin markii koow hoodi hoodi la yiri 2016kii bishii sideedaad, bishii saddexaad sideedeedii channelka la furay oo active noqday. Intii markaa subscribe saarato ilaa hadda fadhido, idima dhaho heblaay see tahay, waxaa idi dhahaa maamo waana yariisayaa tahay. Marka sanado badanaan soo qaadanay, Allaha noo sii siyaadiyey sanado badan oo kale oo kheyr leh oo caafimaad leh oo farxad leh, maasha Allah. Waayo khibraddu hal maalin kuma timaadaa la dhahaa, walaa ana ii socotaa walaa aday kuu socotaa. Marka khibrad wanaagsan inaan iska ilowna maaha sida annaga dareemeyno. Haddaana cido ku dhihin see tahay oo lagu iloobay, adiga isdheh see tahay, heblaayo see tahay, heblaayo xaaladaada ka waran, heblaayo gacanta ma isku haysaa, heblaayo ma isku faraxsan tahay, Ilaahay ma iskugu xamdidaa, ma iskugu shukridaa, xaaladaada waase iyo da-dan kugu korodhay. Dabcan da waa soconee, hadba cimrigaaga intuu kuu sii marayo. Soomaaliya ku ammaanto waxay ku tiri weynaadaa wanaagsanaado. Marka weynaanta wanaageediyaa lagaa rabaa. Okay? Dhuudhuujin caafimaad leh lama rabo, wanaageeda. Waayo waxa lumaa waxaa kamid a farxadda, qosolka, qalbi saliimka. Dadka qaar way isiloobeen, sax? Dadka indhahay ku mudaayaan, sas isha ula raacayaan, in wax laga haleeya camal way dudaayaan. Qaarkood xataa inay salaamaan dad ma rabaan. Salaanta caadiga marka la see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, hadday sakano ka badato dadaa dudo. Weligoodna isma dhahaan horta maxaa salaanta igu diray oo ducada igu diray oo farxadda igu diray, waay aan la dudaa. Hadday dudaan xataa meelay u dudaayaan ma yaqaanaan, way iska dudaayaan. Ka waran qofka online aada uga dudo, qofka kula nool ka waran haddaa ka dudo, soo aad kuuma saameynayo. Haddii ka waran wejigaaga ay karaahiye ka muuqato oo deriskaaga dareemayo, ehelkaaga dareemayo, haddaa shaqayda meel shaqada lagaa dareemayo, Dad waxaa jira maanta markay baxaan ama shaqada ka tagaan ama geeriyoodaan ama dhoofaan, guuraan ama magaalada ka tagaan, aada loo tabo, ayaamo dhan lasii xasuusto. Waa maxay waxa la tabaayo oo laga maarmi waayo oo loo muhanayo oo qalbiga tabaayo oo cidlo la dareemayo, oo markay dhintaan ama guuraan ama noloshooda isbedesho laga naxo? Waa farxadooda, wax kale maaha. De of course magaalada weli waa wada dad. Wax dukaana hadduu guuro xataa laga sabri karin oo lala yaabaa, like, waa xafan, maxaa dhacay? Dadna hadday guuraan magaalada, dad badan hadday ka baxaan xataa lama tabaayo because they were difficult ama Ilaaha naga kaxaystaaba la dhahaa, sooma? Marka kuwa loo xiiso Allaha naga dhigo adduun iyo aakhiraba. Kuwa farxad lagu aqaato Allaha naga dhigo. Kuwa wax khayr leh laga faa'iido Allaha naga dhigo. Kuwa mar walba isxasuusiya ilaa afkeena waxsan ka keen Allaha naga dhigo. Farxaddana ma aha wax la kala baqiilo, waa wax free, laakiin waa laysku diidaa. Mararka qaarkood markaa waaye aragsatidaa fahmi doontaa in farxadda la kala baqiilo. Intaa yartahay ma fahantid, intaa hayaacda tahayna ma fahantid. Markaa waaye aragsatid ood khibrad yeelatid oo qof waaye araga noqotid, dan waa ogaane in waxyaabaha la kala baqiilo ee farxadda kamid tahay. Dad waxaa jiro xataa qof faraxsan aan arki karin ee u dudaayo ee ka cararayo, like in qofkaas wuxuu ka dudaayo in laga naxayo camal. The only naxdin qusayso qof duday farxad awgeeda is like Allaha adna ku siiya in la dhaho bes. Haddaaba farxaddeyda ka dudaysid oo farxaddeyda ay cillad kugu noqonayso, meel nabada Allaha ku geeyo. Intaan kuu qabo iima qabo iyo xaaska galbeed ka soo cararay tir Soomaali. Marka haddaan farxad kula rabo, adna inaa isla rabtid waaye, weliba aa halkaa kasii qaadid oo intii islaamana aad Ilaahay u barido. Dadka qaar oo farxadda loo baryaayo oo Ilaahay loo weydiinayo dhakhtaray yaalaan. Haddii la doono ehel sooma booqdo, haddii la doono waa cidlo, waa lonely, meeshaasay ku cidlaysan yihiin. Ma naqaano, ehel iyo qaraabo uma nihin, Soomaalinimo lee wadaagnaa, islaamnimo lee wadaagnaa. Taaseed waa qofka islaamka ee meesha ku xaniban, xanuunna u dheeryahay, waayihii ka daba imaadeen, da-dii hayso, xanuunkii haayo, cidlo hayso, nolol uu lahaa ee baaba-ayso. Ee haddii la doono xataa lagu yiri meel qurbaahu joogaa, keligaa dambe ma noolaan kartid, guryaha dadka lagu keergareeya lagu geynaa, gurigaaga waa la baabi'inaa, alaabtaadii dowladdaa kugu caawinaysa, meelaa layska dhigaa. Maalintaad caafimaado cidaa doonta si ama jaaratigaa rabta si wixii aad ka maarmin oo dhar iyo dukumentiina dadaa loo diraa, shaqaala waa lagaaga soo qaadaa gurigii, meesha lagu geyn doono lagu keergareyn doonaa aad ku haysanaysaa, laakiin noloshaada halkaasaad fadhineen. Waxaa laga yaabaa qof uu abti u yahay, adeer u yahay, ama eedo u tahay, ama ehel waalid mas-uul oo u dhiibta oo next of kin u noqdo ee wadankii xataa ku celiyay inuunan helin. Laga yaabay in lawyer loo qabto oo hadduu maskaxdiisa qofka okay tahay, lawyerkaas iyo dowladda Soomaaliya laisla xiriiro, wado dowladeed iyo safaarad loo maro. Aakhirka sanad, labo, saddex kabacdi Ilaahay kasoo fajiyo ee dowladda Soomaaliya dalbato ee tiraahdo soo celiya, waa la hela qaraabadiisii, waa kuwaana, qofkii la naadiye ama somehow contact inta la helo, layman dheer ka bacdi mar un diyaarad lagu daro oo wadankan laga tuuro. Laakiin markuu imaanayay 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, rajuu lahaa inuu meesha uu yimid, shanta qaaradood meeshuu ka tegay ee Soomaaliya ka baxsan, inuu wax ka qabsado, horumar ka gaaro, reer yeesho, ciyaal dhalo, nolol sameysto. Laakiin maanta amarkaasaa ku dhacay. Marka qofkaasoo meel cidlaa ka oynayo, ducadaada Ilaahay inuu albaab kheyrla ugu furaa dhici karto. Dad moog xataa qofka inuu meesha ku xaniban yahay Ilaahay usoo sahlo, dadkaa ka warqabaan. 5 minutes qofkii juhdi ku geliya, wallaahi wax badanoo kuu qabtay ee danahaaga ama u duceeyo ama kuu ammaano ama ku xasuusiyo ama adigiiba naftaada inay muhiim tahayba adiga dib kuu xasuusiyo. Okay, wax badana hadda xasuusin ku shaqeyso ma xayeysiinta hadda waa ammaan. Mararka qaar waxaan ka aragnay TV-yada iyo ama online ka aragnay, waa doonanaa, sooma? Waa raadsanaa, waayo waa la ammaanay, kheyraa lagu sheegay, waa doonay, waa aqrinay, luuqad kalean ku aqrinay, af Soomaaliyan ku aqrinay, whatever ay noqoto, dan wixii waa isticmaalnay ama waa Qubaysanay ama waa cunnay ama waa isxiranay ama gurigeenaan keenay. Waxaan lagu ammaanin ay dadkana haysan, laga yaaba inaadan doonin, sooma? Laakiin maanta haddii la yiraahdo TV aa loo baahan yahay, TV waa keenay. Nalaa loo baahan, nalkaa keenay. Khatiifadaa loo baahan, waa keenay. Dadkina waa wada haystaan, sooma? Ka wara adiga haddaad dhulka fadhido adoo Yurub joogo oo qabow yahay, dadkana ay kuraas ku fadhiyaan, waa leedahay ummad qof dhul fadhiya ma leh, maxaa qaldan? Faynuus haddii lagu shido, ka waran ood qurbaha joogto? Waxaa leedahay kheyr mas-uulnimo waaye, faynuus ma shaqaynayso, guri mugdi ma joogi karno, nalka hala shido, korontada hala soo daayo, sooma? Marka qof walbaa u baahan duca maa la rabaa, dadka dhanaa u baahan. Allaha nooga qabta iljini il insi, aamiin. Allaha albaabada khayrka la dhan noogu furo, aamiin. Farxad maa la rabaa? Waa loo wada baahan yahay. Qurux maa la rabaa? Waa loo baahan yahay. Maxay tiri Soomaali? Gees goos la qaaday, geel la qaaday. Wax allaala waxaad u baahan tahay, annaga dhanaa u baahan. Waxaa ani u baahanay, adaa u baahan. Waxaad u baahan tahay, anaa u baahan. Same, kabaleys ma dheero. Marka ducada iyo farxadda iyo qalbi saliimka iyo furfurnaanta iyo waa wax free ah, haddana dadka moogaanay ku dhaaftaa waqti badan. Waa laga fiicanyaa. Marka mararka qaar naftu waa la canaantaa, wadada fiican waa loo soo riixaa. Naftu waxay iska rabtaa sida ay la qabsatay, laakiin dhufug dhufugleyn ma fiicno. Mararka qaarkood aniga waxaan bixiya waa waana sax. Markaan dhaho qofku wax iska bedel oo qof loo hanto ama qof loo muhdo noqo, qof in la hanto lagu fikiro noqo, wax walba markaa muhiimadeeda ay kaa muuqataa lagu rabaa, sooma? Maanta qof banaankaa iska xaaqaayo ama meel yar wax iskaga gadgadana, haddii la yidhaha kaala diyaaradan kici, airportka lagu geyna, diyaaradan kaala kici, pilot ka noqo, aqligaa diidaa, soomaa? Qofkiina waa fiigaa, dadka shaqaaleynaana way qaldan yihiin, waa qofkan muu baran waxa kaloo Ilaahay camal uga dhigoo bartay, sooma? Marka mararka qaarkood laakiin waa lagu bari karaa. Maha inaad xag Rabbi ka rajo beesho, tiraahdo ma anigaha weligay baramaa, uur hooyo wax kala soo baxay malaha. Marka wax walba waa barasho, farxaddu waa barasho. Waxyaabaha qaarkood waa wax gadaal Ilaahay kaaga sahlo, sida sadaqa jacaylka, ummadu duceynta, khayrka dad la jeclaanta, qalbigaagoo nadiifsatid, cafiskood isbarto, naftaadood u tahniyeydo, naftaadood Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido, u sadaqa baxsato, quruxsato, ammaanto, labisto, kaalmaysato. Kabacdi nafaqeyn imaataa, sax. Laakiin pointyada hoose haddaa ka gudubtid oo dhakada kaga dhacdo pointyada ugu rooroon, hadhow hoosba kama soo bilaabin basicgii. Marka farxadda waa free, aan iskugu deeqno oo siday beri Ilaahay idankiisa ay ciid u tahay, maalin walba ciid ha noogu noqoto Ilaahay idankiisa. I love you so much. Ciid wanaagsanaa idin leeyahay, ciid mubaarak, khayr Allah isii. Inta ana iisoo tahniyaday, meesha waa meel waano, aan isku tahniyadeyno, aan isku maaragtay marxabeyno. Khayr Allah isii. 1da bishoo noo furmi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo channelka, laakiin clipkan waa u furi doonaa. Wixii tahniyada ee ciid wanaagsana saa usoo geshiin commentka oo ciid wanaagsan ay dhahdiin. Thank you. Anna waa idin soo dhihi doonaa insha Allah. Allaha noo maceeya meeshaan ku noolnahay, Allaha nagu nabad yeela meeshaan ku noolnahay iyo ciddaan la noolnahayba. Khayr Allah isii. Meesha meel waana waaye, waanana waa midii kuu ifido. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri xaal adduunyo. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro dhammaanteenba. Da-da marka lasoo gaaro 50ka wixii ka dambeeyo, caqligii aan naqaanay wuxuu noqdaa decline, waa qabtay ceshaay. Marka dad badanoo hadda 50kii u dhadhow, programa inoo bilaaban doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa taqaaniin programka gudihiisa qol dhan uu ku leeyahay, waa qolkeena Sir Haween. Barnaamij waaye, celcelintiisa aaday u badan tahay. Sir Haween, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, sir haween lama salgaaro. Marka waa program aan la salgaaraynin oo ha socda ah. Programmada inoo soo noqday kamid yihiin insha Allah, oo daryeelkiisa inoo bilaaban doono biidnillaah. Inaa isku dhimridaan ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u dul istaagi doonaa, waayo programka diyaarsan waa dul istaag. Okay, naftaada runta u sheeg. Waxyaabaha suulay farxadda naftirkeeda ka mid tahay. Waxay ku dhacdo lama yaqaano. Waa la dhihi karaa naf daashay aan nahay, soo oroday, adduunyo soo dhexmartay, soo dadaashay, and sometimes sidaa u dadaalaysid uma heshid jawaabteeda. You don't get the return, but yaa ka suge? Ilaahay. Okay, waxa kaa maqan waxaa ka suge Ilaahay.
Wixii khayrla Allaha nagu soo simo, aamiin. Wixii sharana Allaha na mootiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Marka Sir Haween dhuudhuujin badan waa adiga kiyaabahaaga soo qaada le waaye. Dhuudhuujin badanaa ku jirto, waxyaabo badan waxaa jira private ah oon idinla jeclahay inaad adinka isku ekeysaan. Isbedelaa imaada, xataa gabadhii weli xaasa, Allaha sahlo, Allaha saqri, xataa Xaaji Macow middle age oo dhan wixii ku imaada waaye. Maxay ku imaadeen ma dhihi karno, because waxyaabaha qaarkood waa age related, waa wax da-da kamid ah. Caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, aamiin. I hope inaa programkaas wax badan oo yaa aad dhahdin aa kala kulmi doontiin biidnillah. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Programka Sir Haween asna June wixii ka dambeeya noo bilaabanaa biidnillah. Soo dhawaada. Ila talidu programmadii ku dhex jirtaa, wax yaroo kooban iyadoo ah, hore usii qaado, hore usii carar waaye. Fadlan, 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 waxaan jeclaan lahay million times haddaa kusoo celceli kara inaan kusoo celceliyo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday: "Dhulaadan lahayn waa dareenku joog." Gabdho badanaa qaliimo fara badan loo ballamiyey oo xagga dhakhtarka ah. Fadlan qaliinka magaciisa, howlqabadkiisa ka fikir. Gabadhoodii dhawarta caddeed markii oyday oo waxayna filanaynin hoosta laga geliyey, maxaa u malaynay adigoo koyda ah oo hadda yimid oo kor socda oo martidii matagtada aheyd ah? Dhulaadan lahayn waa dareen ku joogaa layiri. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Allahana barakeeyo, Allahana xifdiyo. Fadlan iska aqri weliga Allaha isdhihin luuqadda si fiican u aqaanaa. Mararka qaarkood daawooyinka qaar magacooda ma taqaanid, laakiin alxamdulilah maanta haddaa aaladda gelisid, waa laga yaabaa daawada informationkeeda, dhibaatadeedii, waxtarkeeda inaa xaggaa kasoo heshid. Okay, daawada wax fiicanna way leedahay ee qoraan, wax khatarana way leedahay. Marka mar walba ka fiiri dhibaatadeeda. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Maadaama programmada ay qaarkood dheerdheer yihiin, hadalka ismooti kartiin, full lecture intaa dhageysatid, hadalka mararka qaarkood aan ku hadlayo, pause the video, jooji videoga, su-aasha isweydii. And if you have a book, maadaama channelkan uu yahay channel waano, always have a notebook. Qalbiga biniaadanka xaanshe maahana la dhahay. Jooji videoga, soo qaada buuggaagi, qoro. Haddii aad qurbaha joogtaa weliba sii daranyaa. Haddaa qurbaha joogto, Yurub oo dhan iyo inta kolley kala cashir qaadato, da-yaasha qaar markaan gaarno waxaa soo dhacaya ballamo adi aadan shuqul ku lahayn. Dowladda isku xil saartay inay xilligaa dheecaanada qaar kaa baaraan ee hoose, naasaha kaa baaraan, indhahaaga lala socdo, dhagahaaga lala socdo. Marka ballamaa soo dhidhici karo. So bowel screening waa mindhiciraha screeningkiisa ama baaristiisa, wuu iska soo dhacaa. Breast screening waa naasaha screeningkooda ama sawirka naasaha, wuu soo dhacaa. Haddaa xilliga tarmaadka weli ku jirtid, macquul xataa inay soo dhacdo swab ama qoyaanka hoose ama smear test, qof walba wuxuu u yaqaano, inay iska soo dhacaan. Dhakhtarka haddaa ku noqotay oo lafa xanuun ah ka cabatay, baaris inay soo dhacdo. Raximka haddii laga cawdo, in raximka baaris uu soo dhaco. Haddii lagu fahmi waayo ama endometriosis la arko ama fibroid badan waxaa la arko, waa macquul in la tuuro ay soo dhacdo. Haye haye haddaa iska tiraadid, bacdal operationkana wax ma laga qaban karo. Okay, raximka maaha cijiyaha inta lagaa guro soo baxaayo, timaha inta lagu gaagaabiyo soo baxayo maaha. Waa xibin haddii mar la tuuro is all gone. Marka fadlan ka fikira intaasna yahe, insha Allah. Daawooyinka magaca quruxda badan wato oon hadda ka hadli doono hadduu Ilaahay yiraahdo, I don't know why magaca qurxan ay ugu bixiyeen, waaba iska khasaaro, ee howlgabka gabdhaha u keeno, taranka ka saaro. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Caqli gaale indha quraansho easy laguma arko. Waxaa soo baxay daawooyin ammaanan, waa fitamiin lagu leeyahay, waana ku qorantahay fitamiin, adaa soo gada kartidaa lagu leeyahay, waa lagu ammaanaa. Adigii da-dii waa ku haysaa, 40 plusaa tahay, buuqaagiyaa batay, nervouskaagiyaa batay, stresskaagiyaa batay. Daawooyinka marka waxay kaa caawinayaan inay xilliga taranka kaa saaraan tartiibtaada, qabow dareentid, hurdo dareentid, farxad dareentid, korka xanuunka kaa haayo ama balbalka ama garaaca ama hurka ama waliilka faraha badanna aada weydo. So gabdho badan waxaan arkay dhahaya: "Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa, dhakhtarkaa daawo ii qoray." Daawooyinka haddaan fiirin, maaha daawooyin taran shuqul ku leh.
Waa daawooyin sagootin ah. Marka daawooyinkaas ani kulley ma raba inay ani dhibaato iga soo gaarto, laakiin adiguba ilaa arag wax walba haddaa fiiridid. You know, this is the problem we have: we don't read, ma aqrino wax, waa rooreynaa, sal ma jiro. Wax walba waxaan rabnaa one minute, one second, waa rooreynaa. Marka haddaa sal lahaato, taas waan kursi idinkugu dhigaan, fariista idin dhahaa. Haddii cid si fiican wax u aqri karto, weliba maaha akhriska leeyahay, waxaa la rabaa qof wuxuu aqrinaya micnihiisa fahmi karo oo hadhow ku dhihi karo oo daawadan tarankay ku shuqul leedahay, qadkeena kaa saare. Haddaa ku rabto waa ku qaadanaya, laakiin haddaa leedahay masaan wax u rabay iyo siday igu wadaan ka alla magan, may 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 may, alla halkay igu wadaan caadi ma aha. Iyo haddaa leedahay haa, waa rabay, wax iga sii saara qadka si fiican, caadadan iyo howlaheedii waa ka dhex baxay, gabar weynaanahay, karkarkaani dararkaani waxaan kama bixi karo, diyaaraan u ahay. Okay, waa haddaad diyaar u tahay. Laakiin adoo ka wara wax raadinayo oo Ilaahay taran weydiisana oo dhuudhuujintaas raba iyo ayagoo qadka kaa saara, waxaa u malaynaya riwaayadii ahayd kaafi kala dheeri camal waay. Ya kaafi kala dheeri waay. Marka dhuudhuujinta qaarkood ila gara waaye, please xisaabtama. Gabdhuhu ma wada raadinayan taran, of course waa run, laakiin inta raadinaydo ma ahayn in lasii damqo. Anoo xumaay xun miya qaniine ma ahayn inagu dhacdo. Marka please farax, Ilaahayna weydiista wax walbo idiin khayr le, Ilaahay inuu nuurka idiin saaro, Ilaahay inuu idiin sahlo, Ilaahay inuu idiin saqiro, Ilaahayna inuu naga haayo dhammaanteenba ilijini iyo ilinsi. Meeshaa meel waana waay, meel lagu nasta waay, meel saaxiib waay. Fadlan, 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 waxyaabaha aad meeshaan ka qaadaysiin ha noqoto inaad ummadana u duceydaan, adinkana duceysatiin. That's all. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Wixii tahniyada commentka waa qori kartiin, videogan waa furan yahay, laakiin wixii ka dambeeya waa laga yaabaa qamqam ilaa iyo 1da bisha. 1da bishana maba dheerabo. Wixii ka dambeeya albaabka ballaqa waaya, albaabada ballaqa aa ka dhaceysa. Soo dhawaada. Okay, commentka haddaa loo soo raacaysid, jazaakallah khayr, Allah isiiyo. Haddii cod ahaan aa WhatsAppka nambaradaana aa ku reebi kartid ciid mubaarak, khayr Allah ku siiyo. Intii ku reebtana waa mahadsantihiin, iyo luuqyada kaloo saaxiib igala tihiinba. Reer dabiib, reer dadaal, adinkana salaan sare, ciid wanaagsana idinleh, ciid mubaarak meel walba adduunka joogtiin. Allahana khayro, aamiin dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Inta waanada jecel fadhido, mar walba iisoo duceydo, thank you habaryar, waa kugu nastaa dhahdo, muraadadiina adinkana Allah idii sahlo. Intaan iyo inka badanaa xaqu leedihiine, Allaha badiya inta dadka dhiiragelido ee wax kheyr la u sheegto, annagana afkeena waxsan Allaha ka keeno, aamiin yaa rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay qaarkiin in aan ciid walba is soo xasuusano, isku tahniyadeyno. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu kheyr. Inta oo guuriyadooda ila soo sheergaraysay, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan wadna waa dadaal, goor uu hirgeli doonana Ilaahay baa naga og. Marka Allaha sahla amuuraha, Allaha saqro. Salaamu calaykum.